Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiye iyo sidoo kale agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana wareegtadaasi xilka lagaga qaaday agaasimihii iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland. Geesta kale, digreetadani ayaa waxaa lagu soo saaray islamarkaana lagu magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka kooban 8 xubnood. War-saxaafeedkan ka soo baxay xafiiska aqalka afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu magacaabay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Axmed Xasan Cabdi Carwo waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Cabdirashiid Maxamed Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland ayaa loo magacaabay. Cabdirashiid Cabdilaahi Handi waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada. Geesta kale, waxaa wareegtada in lagu magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaa gudoomiye loo magacaabay Nuux Maxamed Xuseen Aadan, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka. Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Badhaan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka. Cabdi Giira Jaamac Kadiye xubin. Maxamuud Aadan Maal xubin. Cabdi Faarax Ducaale xubin. Maxamed Diiriye Xayd Nuur Dibjir xubin. Caashe Cabdilaahi Cilmi xubin. Maxamuud Axmed Xirsi Barcad xubin. Wareegtadani uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: mas-uuliyiintaan xilka ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii ay xilka u hayeen qaranka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.